Ciyaartoydii ku ciyaareysay magaca Somaliland ee ka qayb galay koobkii CONIFA ay cayaaraan wadamada aan la aqoonsanayn islamarkaasna xubinta ka ahayn FIFA ayaa dib ugu soo laabtay magaalada tan London, iyadoo loo sameeyey xaflad afur iyo casho sharafeeda. Waxaa warbixinta noo haya wariye Cabdilaahi Maxamed Cali.
Kooxdan dhallinyarada ah ee kubadda cagta ee iyagu sitay magaca Somaliland islamarkaasina ka qayb galay koobkii CONIFA World Cup ee ka dhacay dalka Abkhasiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada London qaybtoodii ka tagtay dalkan Britain, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey islamarkaasina loo qabtay kulan afur iyo casho isugu jira oo ay u sameeyeen qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, siiba magaalada London. Waxaana sidoo kale lagu soo dhoweeyey laguna soo qaaday gaadiidka ay sida gaarkaa u leeyihiin bulshada Somaliland ee galbeedka magaalada London, iyadoo goob ka mida magaalada Londonna loogu sameeyey afurka iyo cashada. Kulankaasi kadib oo ay sheekaysteen islamarkaasina ay ka hadleen xubno kala duwan oo iyagu hore u ahaa ciyaartooyo iyo qaar ka mid a ururkii qabaqaabiyey kooxdan amaba taageeray, iyo sidoo kalena ururka kale ee dhinaca qurbajooga isboortiga Somaliland iyo ururka Somaliland Football Association UK ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoo sidoo kalena haween ka mida Somaliland ay sidoo kalena ka qayb qaateen soo dhoweynta, iyagoo kana hadlay dhiirageliyena kooxdaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Anoo ah Ilyaas Maxamed, hogaamiyaha abaabulaha Somali Football Association, oo maanta la joogo walaaladay inamadii kasoo qayb galay CONIFA World Cup 2016 in Abkhazia, Russia. Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo ummadda Somaliland safarkii aanu tagnay, alxamdulilah, inuu si fiican ugu dhacay oon guul ka gaadhnay dhinaca kubadda. Insha Allah in the next championship will do well, waan isana ka sii fiicnaan doonaa, laakiin waxaan doonaynaa dhalinyarta iyo shacabka reer Somaliland inay dhiirigelin aanu muujino.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ka warantaa dareenkiina markii aad ciyaarta tagteen, waxaad filayseen iyo qaabkii laydin qaabilay amaad ciyaaraha kale aad la ciyaarayseen, ka warrama.
Markaanu Abkhaaziya tegaynay, dareenkaygu markaas ala waxaa inaan waddankayga aanu wanaag u soo hoyno. Shacabka reer Somaliland siday noo taageereen aad baan ugu mahadinaynaa. Dowladda Somaliland, Muuse Biixi, Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan Salteeko oona si fiican noo wada taageeray gebi ahaan, waxaan iyo xildhibaanka Cagayare Ismaaciil. Waxaanu doonayaa inaynu marka hore mahad u celinno. Ciyaaruhu horta markii horeba maan ismaan lahayn doorkan waad badin doontaan, laakiin waxaanu doonayna inaynu Somaliland magaceeda adduunka barno. Maanta Somaliland waxaa bartay ilaa 300 oo milyan oo qof ayaa bartay.
Wax saameyna ma idinku yeesheen hadalkii ka soo baxay wasaaradda, oo aynu ogsoonnahay runtii marka dadka Somaliland ay aad u dareemeen in kaalintii ay ku lahayd ay meesha ka maqnayd, dadkuna ay dareemayeen inaad buuxinayseen? Marka saamayn maad ku yeeshay hadalkii ka soo yeedhay ahaa nama matashaan?
Horta wax saameyn nagu yeelatay ma jirto, waayo waxaad arki kartaa inamada barbar jooga walaaltinimada ka muuqataa iyo inamadii kale iyagu maanta u hooyanaya waddankii hooyo. Waan isku xidhnayn wanaag mooyaane iyo isxidhnaan na sii wada adkaysay. Wax saameyna nagu yeelatay ma jirto. Ta kale, iminka dhiirigelin bay nagu gashay aniga inaan waddankayga aan u sii shaqayno oon si wanaagsan hawshiisa u galno, insha Allah. Laakiin waa nasiib darro in raggii meesha fadhiyey shaqadoodii ay saani u qaban waayeen.
Waatay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Yaa kale jecel inuu kelmad yidhaahdo? Waxaad dareemaysaa kolley waa ciyaaryahanadii hore inaad raqaya tiim ahaydeen baa loo haystay, meel fog baad gadheen, ka waran?
Maasha Allah, Cabdilaahi, marka hore aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda ho Council TV. Mar labaadka waxa horta lama ilaabaana Eliyas iyo Guuleed oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Run ahaantiina waxaanu kala kulannay waddankii aanu tagnay ee Abkhasiya soo dhoweyn aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo aanay dadka halkaa ku dhaqani aanay aqooninba magaca Somaliland. Run ahaantii waxaad moodaysay in haddana 100% dadka ku dhaqan ay si fiican u barteen magacii dalkeenna hooyo oo aanu ka dhaadhicinay halku ku yaal iyo halku qaaradda Afrika kaga yaallaba.
Ugu dambaystii, waxaa jira dhalinyaro badan oo idin daawanaysa oo Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika meeshaad ka ciyaarteen oo ah ay la socdeen qaar badani. Waa maxay fariinta u diraysaan, siiba weliba Somaliland oo dhallinyaradeedii la leeyahay ciyaarihii gobolladu ma jiraan, Garoonkii Hargeysa sidii loogu talagalay uma socdo. Waa maxay fariinta idinku aad rajahaan gelinaysaan dhallinyarada?
Maasha Allah, fariintaan u diraynaa waxay tahay isboortiga dalku horta wuu soconayaa. Wasaaraddana waxaanu leenahay hawshiinna iyo xilka ay xukuumaddu idin igmatay waa inaad sideeda u gudataan. Waxaa keliya oo astaan u ah maanta dhallinyarada waddankii ku sugan, dhallinyarada nagaga timi waddankii hooyo gudihiisa oo farxadda ay kala kulmeen iyo rayraynta ay kala kulmeen ciyaarahan CONIFA World Cupka kula noqonaya dalkii hooyo. Run ahaantiina sumcadda maxay tahay dhallinyaradana kor u qaaday, dhallinyaradaas oo 100% aad iyo aad ugu faraxsanayd. Dhiirigelin xoog leh ayay u noqonaysaa dhallinyaradii waddankii joogtay.
Way qolooyinkiina hore kubadda u ciyaari jiray, maxaa dareenteena cusub marka loo eego xilliyadiinii hore?
Run ahaantii waxyaabo badan bay, Cabdillahi, ku kala duwan yihiin kuwan iyo ciyaarahan iyo kuwii hore. Ciyaarahan imika dambe facilities badan bay haystaan oo ciyaarihii hore ee berigii hore aanaan heli jirin, hadday noqoto xagga qalabka, hadday noqoto kubadaha iyo dee qalabka kale ee lagu ciyaaraba.
Iyo dabcan daawashada meel walba laga daawanayo. Aad iyo aad baad aad mahadsantihiin, mahadsanid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaan yahay Raxiime Ismaaciil Jibriil. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu soo dhaweyno ciyaartooyga Somaliland oon leenahay we proud of you. Hawl fiican baa soo qabateen maadaama ood waddankeennii soo matasheen. Waxaan aan nigu mahad aad iyo aad ayaan nigu mahadnaqaynaa sida fiicaneed yeesheen, dadaalka aad muujiseen, aad iyo aad baan nigu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay welcome to UK again.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba Ramadaan kariim. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haweenka reer Somaliland ee maanta dee isxilgeliyey wakhtigooda qaaliga iyadoo Ramadaana inay afurkan u sameeyaan ciyaartooyda Somaliland. Iyakana aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantoodba sida sharafta leh ay ugu soo qayb galeen. Mar labaad ciyaartooyda Somaliland idinkuna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo ummadda reer Somaliland u sheegayaa meel kasta ay joogaan in la taakuleeyo, la dhiirogeliyo dhallinyarada oo la midoobo oo gacmaha la is wada qabsado. Isboortiga taa keliya ayuu ku midoobayaa. Marka insha Allah idinkuna mataqaanaa dee inaad sanadada soo socda aad xiriir aad imika aad bilowdaan xiriirkii, aad la sii xiriirtaan, xitaa taakuleyntii sidii loo dhisi lahaa isboortiga Somaliland kaalin weyn aad ka qaadataan insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee guul iyo gobonnimo. Ya waxaad leedahay mar walba Somaliland waa duushay, cirkay gashay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn waxaan dadka reer Somaliland intayna halkan joogta, ciyaartooyga iyo guud ahaan ummadda reer Somalilandba leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay bishan barakaysan khayrkeeda kuwii ka faa'iidaysta haynaga yeelo oo loogu dembi dhaafo, dalkeennana horumar iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah inuu gaadho. Waxaana sharaf weyn caawa ii ah inaan casho sharaftan ka soo qayb galo iyo afturkan loo sameeyey dhallinyaradan kooxda reer Somaliland ee ka timid Abkhazia ee kaga qayb galay CONIFA Cup, koobka wadamada aan affiliated amba ku jirin FIFA. Soo jeedina ha iga ahaatee, kolley nin activistan ahoo terminologygan u yaro fiirfiirsadaa. Markaynu leenahay wadamada aan la aqoonsanayn, koobka wadamada aan la aqoonsanayn, aynu ku bedilno koobka wadamada aan FIFA ku jirin, waayo aqoonsigu wadan marka state la yahay aqoonsiga innagaa isku hayna. Markaa daweydinka halkaa tegay ee calankii Somaliland dhul iyo cirba soo ka soo lulay. Markaa intaa unbay ka xigtaaba runtii waxaan aqoonsiga lagu yidhaahaa. Basaboorkiibay Somaliland dhallinyaradii kaga soo baxeen Hargeysa ilaa Abkhaaziya ku tegeen, waa recognition. Markaa waa wadamada aan FIFA ku jirin. Insha Allah hadday FIFA inoo baahato waynu geli doonaa, ee inta ka horeysa inaguna uma baahnin, haddayna iyagu inoo baahnayn. Sharaf bay ii tahay inaan anuma caawa baskii qaranka intan kaxeeyo ciyaartooyga aan airport ka soo qaadoon Hayes, xaafadda Hayes aan insha Allah aan ku soo dhaweyno oo casho sharaftan loogu sameeyo. Waxaan kaloon Ilaahay uga baryayaa ajar inuu ka siiyo hablaha reer Somaliland ee West London ee casho sharaftan u qabanqaabiyey ciyaartooyga, oo runtii sharaf weyn iyo wadaniyadda muujinaysa.
Markii la yidhi dhallinyaradii baa imanaysa, dee quraynu samayn karaynay haddaanaanu idin raacin oonu halkaa calanka idinla ruxin ya, because sportka waa taqaaniino, tiimamku markay waddan kala tegayaan fans baa raaca oo de psychologically xitaa qayb ka ah victoryga la soo hooyo. Marka haddaanu idin raaci kari weynay, waxaa waajib nagu ahayd inaanu airportka idinkaga hor nimaadno. Marka intaydii Ilaahay waafajiyey, Ilaahay u sahlay inay inii yimaadaan, waanu idiin nimidnay. Kalgacal iyo waxaanu idiin haynaa walaaltinimo iyo wadaniyad. Somaliland baa isku keen xidhay, Somaliland baa iskeen bartay. Anugu Ilyaas iyo Guuleed waan muddaanu isnaqaanay. Markii ay bilaabayeen ciyaaraha ayaan runtii aan aqaanay oo intii aan communityga anu ku jiray aan qaybo ciyaarta aanu wada samaynay 18 May tournaments 2013 ayay ahayd baan u malayn, 2011, sorry. Markaa waxaan idiin rajaynayaa inaad halkaa ka sii socotiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaynu insha Allah guul Somaliland usoo hoyno. Qof walba, muwaadin walba Somalilanderi dhinaciisa hadduu ka dadaalo oo layswada kaashado, oon markaa dadaalkaas iyo activismiga iyo aanu noqon wax laysku garbiyo oo laysku maxay heday riixriixo, oynu dadka ka dhaadhicino war waxani wax la kala jiidanaya ma jire, Somaliland baynu waxan u wada samaynaynaa iyo Somaliland baynu u wada maxaa la yidhaahayey u wada ordaynaa. Kii maxay heday ku hantaaqa amba ku canaantana loo dulqaato. Insha Allah guusha waynu gaadhaynaa. Mar walba guul baynu ku sugannahay. Ilaahay guusha haynagu sugnaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cumar Cabdi Faarax Adare, waxaan wada leeyahay oo managerka tiimka Somaliland, Ramadaan kariim baan wada leenahay. Maanta oo si fiican lagu soo wada dhaweeyey garoonka Heathrow Airport inteedii ka timi maxayday Abkhazia oo kasoo qayb galay koobkii adduunka. Waxaanu leenahay hambalyo reer wada Somaliland oo dhan. Waxaan halkana doonaya inaan ka wada salaamo intii dadkii fara badnaa na wada support gareeyey, intii Hargeysa naga soo support garaysay, inamada soo dirtay, meega Hargeysa, Solteyga, xildhibaankii soo raacay inamada halkaa iyo dhammaanba reer Somaliland oo dhan oo na wada support gareeyey. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ciyaari si fiican bay nagu dhaceen. Insha Allah 2 years time, 2 sanood kadibna way dhici doonaan. Waxaan leeyahay associationka maxay Bobs iyo Pressup iyo ay ku wada jiraan dhammaantoodba iyo Basalo SDSD na waanu salaamaynaa. Ilyaas iyo Guleed shaqo wanaagsan bay qabteen. Waxaan leenahay la wada caawiya oo kasoo wada qayb gala. Sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa akhyaarta dhammaan halkan isugu timi. Marka ugu horeysa horta waxaan dirayaa salaan Ramadaan kariim dhammaan reer Somaliland meel kasta oo joogtaan. Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay nooga dhigo bil kheyr qabta, bil dembi dhaafa, bil maasha Allah dalkeenu barwaaqiyo bashbash, dadkeenuna dad maxaa la yidhaahdaa qalbigooda iyo quluubtoodu maasha Allah. Somaliland waa mid. Aad iyo aad baan anigu horta markay noqoto Somaliland qarannimadu aad iyo aad bay igu weyn tahay. Marka ugu horeysa inamadeenna kubadda cagta ee Somaliland aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, inamada yaryar ee dhalinyarada ah ee magaca qarannimada sita ee maxaa la yidhaahdaa hamigooda maanta gaadhsiiyey in ay dalkooda horumariyaan ooy magacooda kor u qaadaan. Ilaahay ha idila qabtaan leeyahay. Ilaahay ha idila qabta insha Allah. Guul, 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 guul. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Marka inamadii reer baan maanta halkan kusoo dhaweynay, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan leeyahay waa inaynu garab istaagnaa, waa inaynu niyada u dhisnaa. Isboortku waa very very important. Guul aada u weynna waxay inoo ah dee in ay maxaa la yidhaahdaa internationally inamadeenii laga soo casuumay oo ay ka qayb galeen ciyaarta. Waa markii ugu horreysay. Marka ciyaarta dee abano lagu maxaa la yidhaahdaa ciyaari Waa gelin dambe. Marka waxaa waqtiyada dambeynu insha Allah koobabka soo qaadi doonaa. Guul, guul, guul baan inamadeena u rajaynayaa. Waxaan leeyahay hiil iyo hoobaba waa in la garab istaagaa, hiil iyo hoobo dhammaan reer Somaliland, midnimo qarankeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, magacayga waxaa la yidhahdaa Kaysiid Sheekh Saciid. Aad baan idinku hambalyanaya sida fiican aad usoo ciyaarteen. In fact, rikoodho badan baad samayseen oo ay ka mid tahay markii ugu horreysay ee dhalinyaro Somaliland ay kasoo dhoofaan wadankii iyagoo competition ka qaybgelaya. Number two, markii ugu horreysay skydiving lagu sameeyo calanka altitude-ka la duulo. 100% dadka wadankii jooga way taageerayeen iyo dadka qurbaha joogaba Somaliland aad baan u faraxsanaayeen, waanay daawan jireen game kastood ciyaaraysaan. Waxay ahayd experience. Win or lose doesn't matter, laakiin experience. Next time you know what to do, insha Allah. Aad baan idin hambalyaynaynaa. Ramadaan kariim. Dadkan dhammaan kasoo qayb galay soo dhaweyntana aad baan u hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafta quruxda badan leh halkan isugu yimid. Anigoo idiin fadhiyay hays oo maanta ka qayb galay soo dhaweyntan ciyaartooygan aadka u quruxda badan una dhalinyarada iyo isugu jira dhalinyarada kaleba. Waxaan leeyahay hambaliyo, aad baan idinku farxay inaan arko ciyaartooygaygii oo aada u qurux badan, guulna noo soo hooyey haddaan nahay Somaliland, baskii Somaliland oo qaranka isagana lagu wado oo iid ku mahadsan yahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaa leeyahay Ramadaan kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Dhammaanba waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba oona daawanaya iyo intii nala joogtaba. Mar labaad waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaanba dadkii na soo dhoweeyey ee xafladda quruxda badan noo soo diyaariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rag iyo dumarba. Sidaad ogtihiinba waxaanu kasoo qayb galnay CONIFA competition cupkii lagu qabanayay, World Cupkii 2016 ee lagu qabanayay magaalada dalka Abkhasiya, caasimadiisa Sukhuum. Halkaasoo runtii aanu kasoo hoynay guulo waaweyn oo runtiina sidaad wada ogtihiin baa ahayd markii ugu horeysay, first time Somaliland abid ay ka qayb gasho competition noocan ah. Competitionkan oo ahaa dowladaha aan la ictiraafin loo qabto, 12 dowladood lagaga qayb galay. Alxamdulilah, ilaah baa ku mahadleh, si fiican bay noogu dhammaatay. Xalayna receptionkii aada u qurux badan oo aan aada iyo aad halkan uga hambalyeynayo, uga mahadnaqayo dhammaanba dadkii na soo dhoweeyey, khaasatan reer Abkhasiya, madaxweynaha iyo madaxdii CONIFAba. Halkan waxaa ila jooga asxaabteydii igala qayb gashay ee ciyaartooygii baa halkan fadhiya, guddoomiyihii waxaa fadhiya Somaliland National Team, waxaa jooga madaxdii Somaliland Diaspora Sports Development oo iyaguna aad iyo aad halkan noogu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan iminka ku wareejin doonaa Elyaas oo isagu laba kelmadood aan jeclay inuu yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan doonayaa inaan xaggan ugu mahadnaqo shacabka reer Somaliland in sida fiican noo soo dhaweeyey ee casho sharaftan maanta nagu casuumay. Anuu hadalkii hore ayaan soo dhameeyey, laakiin ciyaartooygaan doonaya inaan kelmado u yar dhiibo inuu mid dareenkooda mid kasta yar muujiyo maanta caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu Cabdiraxiin Aadan Suldaan, waxaan dareemayaa nabadiyo dee khayr, si wanaagsan baan usoo ciyaarnay oo dee wadankii Abkhasiya si fiican bay noo soo dhaweeyeen oo dareenkeena aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waa mahadsantihiin. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Magacaygu waxa weeye Khaalid Jaac Muse. Waxaanoo ku hadlay magaca ciyaartooyada. Waxaan halkan ka uga mahad celinaya dhammaan dadka reer Somaliland ee magaranaysaye na support gareynta aanu Waddankaygii soo mataleeno. Marka waxaan kaloon leeyahay, ma garanaysaayey, dumarka iyo dee ragga nasoo sharfeynan cashada sharafka noo sameeyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii waddankayguna waddankeena maanta dee guul baan usoo helnay, ma garanaysayo. Dee iminka dad badan oo aan waddankeenii hore u garanaynin baa iminkaa soo bartay waddankii Somaliland. Marka waxa weejiyey, wallahi alxamdulilah, insha Allah iminkana waa bilow uno, howlo badan baan insha Allah soo socda. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Marka hore waxaan halkan horta salaan aan uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee halkan nagu soo dhoweeyey, annagoo iminka kasoo degnay garoonka weyn ee Heathrow, isla iminkana noo qabanqaabiyey inay noo sameeyaan afurkan. Rag iyo dumarba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin afurkaa aad noo samayseen. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waddankii aanu kaga qayb galnay CONIFA World Cupkii waddamada aan la aqoonsanayn loo qabtay ee Abkhasiya, dadkaasoo run ahaantii si fiican noo soo dhoweeyey oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo iyagana aanu mahadnaqayaa madaxda ururka Somaliland Sports Diaspora Development oo iyaguna halkan jooga oo ka qayb qaatay soo dhoweynta ciyaartooygan ka yimi Abkhasiya ee kasoo qayb qaatay CONIFA World Cupkii. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay guul ayaa maanta inoo soo hoyatay, iftiin baa inoo baxay lagu faani karo oo ciyaarihii dalkeenna oo ka muuqanaya dunida, calankeenii iyadoo ay sitaan ciyaartooygeennii. Inta aan ilaa iminka aan ogeyna waxaan leeyahay waa guule, guusha soo raaca oo inamada isgarab taaga. Dhallinyarada kale ee ku sugan weli Russia, Abkhasiya, ee ka timi waddankii ee beritoole ku noqon doona insha Allahu, iyagana waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo waddankii ha ku geeyo. Iyagana waxaan leenahay dhallinyarada reer Somaliland aragti badan baa idinka ifi doonta ee ha la soo dhoweeyo dhallinyaradaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo duuba, kulankan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn u dhiirigeliyey dhallinyarada ka tagtay dalkan Britain iyo guud ahaanba dhallinyarada ciyaaraha kubadda cagta ee iyagu ka mid ahaa kooxdii Abkhasiya ka ciyaartay. Cabdulaahi Maxamed Cali, Kalsan TV.